Liverpool vs Manchester United isbuucan iyo habeenka Axadda iyo Anfield. Manchester waa ku baryaa, hal mid iga ilaaliya. Waa ogahay sanadkan koox ma wati, laakiin hal mid iga ilaaliya: foolxumadii 7-0 yee igu soo laabanin. War kooxdan dabadiina ka difaacda habeenkaas, ha u jabina. Wallahi habeenkaas haddaa Liverpoolshaan awoodda badan aan u jabno, toddobadiya caanimac noo noqonaysa. Kulankaasaa rabaa inaan ka hadlo. Koox u dagaalamaysa siday isku badbaadin lahayd, siday Serie B ugu dhicin, iyo koox u dagaalamaysa inay horyaalkii dhammaa ee Premier League ay ku guuleysato ayaa habeenkaas Anfield ku ciyaari doona. Laakiin magaca labada koox iyo maqaanka kulanka uu leeyahay ayaa ah mid aad u sareysa. Taas ayaana u yeelaysaa xiiso iyo xamaasad ee kulankaas aan ku daawano. Waa ogahay taageerayaal badan oo Arsenal iyo kooxaan kale taageera, Chelsea iyo waa aaminsanahay Manchester waa kulamada waaweyn. No, waraa aniga ha igu soo korgambanina, aniga ha igu soo korgambanina. Aniga meeshaas waa tegi doonaa. Guul haddaan ka soo gaaro anaa i anface, guul daro hadday igu dhacdana anaa i anface. Hadda waa i difaace, guul daro markay igu dhacdana ay dheh meed le aheeda ay leedihin. No, waxba ha igu soo gambanina, ani waxba ha igu gambanina. Ma fahanteen? Kulankaasaa rabaa inaan ka hadlo. Marka Amorim iyo Slot kulankooda ugu horeeya derby, labada koox meelaha ee guulaha ee meelaha halista kala meelaha ugu halista badan labada koox. Sidoo kale kooxda Manchester oo hal arrin bis ku badin karta kulankaas, hadda waa hal arrin oo bis ku badin karta. Sidoo kale Saalax iyo saameyntiisa kulankan derbiga, wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Videogan like saar, share garee, cidda badinaysan commentiga noogu reeb. Sidoo kale YouTube-keyga Fos Manchester subscribe dheh si barnaamijyadeeda ay kugu soo dhacaan, like-na saar. Sidoo kale aada umahadsantihiin. Kulan weynaa dhici doono Anfield habeenka Axadda. Horta kulanka magac ahaan iyo maqaan ahaan aada u weyn yahay derby markii la dhaho, laakiin labada koox ee habeenkaas ku hardami doono waa koox iyo koox la'aan. Ani waxaan khariimahaayo, ani taageera ahay, Manchesteraan taageeraa, haddana waxaan khariimahaayo koox aan isku difaaco aniga Anfield iguma socoto. Koox aan maanta inaan inta usoo istaago aan guul u saadaaliyo mise aan ammaano ma wati. Ma fahanteen? Liverpool sanadkan aaday u adag tahay, waa kooxda ugu awooda badan horyaalka Premier League, xataa Yurub. Ma fahanteen? Marka kooxdan Manchester waxaa lagu leeyahay Manchestertan saan u xun iska dhaafay, xataa Manchester fiican garoonkan Anfield waa ku dhiban tahay. 9 sana ugu dambeysa Anfield inay kusoo badiso Manchester, 2016-kii ayaa ugu dambeysay guul ay kusoo gaaraan, 1-0 Wayne Rooney. Waqtigaasna Van Gaalana wate. Waraa kooxdan maa hadda i leedahay unbeaten-kaas waa soo afjare? Waraa koox aan gool dhalin karin, koox aan gool difaacan karin, koox aan wax raacan karin, koox aan fursado abuuri karin, sidee ku dhahaa guulaan Anfield kusoo gaari karaa kulan noocan anigoo xaaladan ku jira? No, anigoo haddana u tagaya kooxda ugu awooda badan. Dhalis gool markii la dhaho iidaa ugu sareysa, 45 goolaa la dhaliyey. Difaac markii la dhaho kooxda ugu difaaca fiican waa, sideed kulan oo clean sheet ee baxday. Khadka dhex ugu fiican iidaa wadata, garabka ugu fiican iidaa wadata, tababaraha ugu fiican seasonkan iidaa wadata. Sidee marka koox noocaas aan u wajihi karaa anoo saan tacbaan u ah? Waraa aniga saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League waa lee garaacay. Xataa gool inaan dhaliyo a igu dhiban, gool inaan dhaliyo xataa igu dhiban. Kulan aan badiyo horyaal Manchester City ah igu dambeysay goolkii ama Diallo oo dhaliyey. City kadib habaarkooday nagu soo gameen. City kadib guushiyaan taabala'nahay. Shan kulan xiriir aa lii garaacoyaa, ma dhicin Manchester shan kulan xiriir in la garaaco, 20 gool wax ku dhowna in laga dhaliyo kooxdan. Xaaladii ebed ugu xumeed ayay kooxdan dhex dabaalanaysaa. War meeshaan Anfield magac iyo fanaano bisaa tegaay maahine, koox ma tegayso oo Manchester ah. Ani waxaa khariimahaayo, war kooxdaneeti Liverpool waa koox waxaa lagu leeyahay 90-ka daqiiqo 2 daqiiqa ka mid ah, second kasta 2 daqiiqa ka mid ah bokiska kooxday dhex taagan tahay kasoo horjeedaa lagu leeyahay. Waa koox u oomanba Inay 90-ka weerar, war hal gool hadday kaa dhaliyaan ma kugu simaayaan, laba ma kugu simaayaan, saddex habeenkaa u jabtid waaba kasii daran tahayba. Waraa anoo Manchester sanadka oo faan basadhalo sanadkiisii ugu horreeyay, sanad ii fiicanay ahayd oo kaalin saddexaad ku dhamaystay, League Cup qaaday, Rashford ii kacsanaa, toddoba goolaa lee soo dhiibay. Anoo habeenkaas waa fiicana isdhahaya oo Liverpool sanadkaas Champions League xataa waa ka hartay. Kooxa Liverpool aad u liidata waa u tegay sanadkan unbeatenkiyaa soo jaray anoo isdhahay, toddobaa lee soo dhiibay. Koox noocaasaan la ciyaarooya ani koox noocaasaan la ciyaarooyaa. Marka Amorim xaaladaa ku xun. Amorim derbigiisi ugu horeeyay Liverpool iyo Slot xaaladaa ku xun. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga ay dhiigayga iyo ujeedka aan u socdo mise systemka aan ku ciyaaro aniga ma bedelayo ku leeyahay. Aniga intaan aqaano aan kooxdan ku imaaday inaan baro, aan ku socodsiiyo kooxda. Waxaa la leeyahay ninkan maadaama xaalad xun ay ku jirto, moo system ka bedelan systemkiisa oo la imaado si oo kooxdan u badbaadiyo. No, xaalad kasto adag markaan galno anaga waxaan dhahnaa tababaraa xun, laakiin xaaladda tababaro ma ahan. Nimankan heer Glazer iyo ciyaartooydan Manchester kulligoodaba in la bedelay u khalmaan. Waraa ciyaartooyda xataa ma maamulkan xataa bedelay u baahan yihiin. Wax maanta ee isbedel ee kooxdan ka sameeyaan ma jirto. Slot kooxdan Liverpool isbedel uu ku sameeyey. Kooxda inta hore way u dhisneed, laakiin horey u sii dhaqaajiyey, intoo asiga haysto ku daray. Koox dagaalamaysay noqotay, koox guuleysanaysay noqotay. Sanadkiisii ugu horeysay ayay iskugu daba dhacaysaa Liverpool. Saalax ayaa ah laacib kale oo saameyn weyn ku leh kulanka derbiga noocan, kaasoo ah ninkan waxaa lagu leeyahay Manchester war ha u shidnaato Liverpool mise ha ka dansanaato Liverpool, ninkan kulanka derby Manchester, labada Manchester waaba uu jecel yahayba. 10 gool iyo wax ka badan oo ka dhaliy laba Manchesteraa lagu leeyahay. Waa nin kale oo saameyn leh. Marka Saalax oo sanadkan sanadkiisa ah oo 17 gool intii la dhaliyey, 13na la caawiyey, 30 gool seasonkoo xataa aan Liverpool u dhammaanin. Liverpool kooxaha kale hal kulan ay ka dambeysa xataa aanan dhammaanin, ninkii 30 gool ku lug leh muxuu samayn karaa toorneeyaha labaad Liverpool markay gasho? Saalax lama qaban karo. Marka Manchester sidee iskaga difaaci doontaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sidee iskaga difaaci doontaa aa lagu leeyahay xidigaan halista ah ee kubadaha counter attack mise kubadaha jafta ee Saalax markii loo tuuro iyo Gakpo markii loo tuuro oo kacsan, Diyaasoo dheereeya, ee Mac Allister kubadda kuugu shanleynayo, sidoo kale Gravenberch dhexdaan taagan, Van Dijk gadaal kuu taagan. Sidee Manchester ee iskaga difaaci doontaa kubadahan halista ah ee Saalax iyo Gakpo ka imaanayo? Manchester waxaa lagu leeyahay waa kooxda ugu dhiban kubadaha lagu soo rido, waa kooxda ku dhiban waay. Sanadka hore ilaa iyo sanadkan waxaa nagala dhalinayaa kubadaha koornooyinka iyo kubadaha bulisioonada. Marna iskama difaaci karno kulamada kubadaha noocaas. Liverpoolna waa kubado noocaas koox ku qaraabata waay. Marka annaga difaac inteenka keenaynaa kubadahaas naga difaaco? Sidoo kale dhex wax raacanayo ma haysano. Hal Ugarte markii laga reebo, optionka ugu fudud oo haysto waa Kobbie Mainoo iyo Ugarte. Mac Allister, Gravenberch mise Jones mise Szoboszlai, midkii la rabaa lagu soo safaa. Ah, saddexdaasaa dhexdaas isla taagan. Saddex ka awood badan waaye kuwa Manchester. Xaqiiqda markaan sheegani, saddexdan Manchester, Mark Manchester, Ugarte iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno waa saddex laga awood badiyo. Marka Manchester gool yaa u dhalin kara? Yaa halista ugu badan Liverpool wax yar ee arki doonaan waa Amad Diallo, waa Amad Diallo. Halista ugu badan Liverpool ee wajaheysa waa Amad Diallo iyo Bruno oo habeenkiisa noqota la dhihi karo kubadaha counter attack xidigaan weerarka Amad Diallo iyo ninkan kale Hojlund iyo inay bal oo ka faa'iideysan karo. Halka arrin ee Manchester ku badin karto waxay tahay inay habeenkaas fanaanadan ay u dagaalamaan ciyaartooyda Manchester. Wax kale ee Manchester ku badin karta male. Habeenkaas inay is soo xilqaamaan ee dhahaan: "War naf aan isgelino, war aan isdhiig isgelino, habeenkan fanaanadan aan u dagaalano, cadowgeena aan ka badino." Wax kale ee Manchester ku badin karto ma u hayo aniga. Manchester wax kale ee ku badin karto ma jirto. Sidoo kale Liverpool 99% guusha iidaa iska leh. Waa anoo taageer ah ku dhahay taas.
Waxaan kugu difaac mahay ani. Maxaa i leedahay adi?